Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Ee weli casharada baynu sii dhex dabaalanayna ama kusii dhex jiraaye. Casharkan wuxuu noqon doonaa, haddaan leedma, casharkii toddobaad, wuxuuna ku saabsan yahay basic steps to create the class tween in Flash, siyaabaha fudfudud ama stepka ugu fudud ee loo abuuri karo class tween adigoo isticmaalaya Flashka. Class tweenka yacni waa inaan u sameyno dhaqdhaqaaq. Waxaana filaya casharkan ka horreeyay inuu kusoo aragnay sida wax loo dhaqaajinayo, adiguna midh iyo labo iyo saddex iyo boqolaal xababa inaad dhaqaajisay. Ardada aad baan ugu mahad celinaya mar walba casharka daawanaysa, sidoo kale inay mar walba dadaalaana waan ku boorinaya. Waayahay, haddaynu sii soconno haddaba, casharkan wuxuu noqon doonaa, haddaan leedmo, inaynu abuuro wax leeda class tween. Haddaan u horeeyo stepka ugu horreeya aynu qorano, waxaa lagu yidhi soo kici waxaa la yidhaahdo maxay? To create the start keyframe with the object, inaad ku samayso start keyframeki. Start keyframe hore soo sharaxa, inaad start keyframeki u samayso objectigaaga. Select the start keyframe on the layer. Waxaad dalbataa baa lagu yidhi, waxaad select garaysaa start keyframe on the layer ee layer of the timeline. Timeline ka dalbaysaa. If it's not selected, hadduusan ku dalbaneen, insert on the menu bar. Menu barka kasoo geli marka hadduu ku dalbo, kadibna dalbo choose class tween. Class tween marka loo baa dalbanayay, sawirkiisuna waa kuusoo dhiga. Click the end keyframe, keyframe-kana click garee, on the layer, layer of the timeline ku yaala, and then insert the keyframe, soo geli keyframe cusub. The insert on the menu bar, adigoo insert ka tegayana menu barkaaga, choose, dalbo, the timeline and click keyframe on or by right clicking, adigoo right click garanaya the insert keyframe. Hay modify the contact in the ending keyframe, adigoo markaa qeexaya ending keyframe-ka, yani positionku tegayo. Wadooyinka ugu fudud waa kuwan. Waxaa lagu yiri kow stebadana mari doonaa inaad ugu hor shayga ugu horreeya inta waan soo sharaxay. Select the start keyframe on the layer of the timeline. If it's not selected, insert on the menu bar, choose the shape tween. Hadda shape markaa shape ku sameynayso weeye. Click the end keyframe on layer of the timeline and then insert the keyframe. The insert menu bar, choose the timeline and click keyframe or right clicking by insert the keyframe. Modify the contact keyframe. Yani intaa bal horta haddaan sameeyo oo aynu wax ka dhaqdhaqaajino, halkan aynu nimi sawirka markii hore aynu ka dhaqaajinay, bal control Z aynu iska wada nidhaahno. Control Z markaan iska wada nidhaahno, aynu bartaa marayno, bal aynu soo qaadano shape. Halkan baynu iska nimaadno. Kadib halkan markaynu iska nimaadno, ovalka toolkaan soo qaadano, bartan aynu ku sawirno. Oval toolka markaynu sidaa u sawiro, waxaanu qaadanaynaa haddana waa inaynu qaadanaa mar walba selection toolka inoo muhiim inaynu qaadano. Marka aynu qaadano isaga inoo dalab, insertiga tag, shape tweenka inoo dalab. Shape tweenka markaa inoo dabato, tusaale afartanka kale nagee, right click de, insert keyframe de. Insert keyframe markaad tiraahdo, soo dhaqaajo ba halkan keen. Waad ujeedaa hadda isagana shapekii waynu dhaqaajinay. Tusaale halkan oo kale gee, halkan isagii qabo, tusaale oo kale dalbo, halkan gee. Markaad dalbato halkan gee, soo kaxee. Waad ujeedaa isbeddel ka dhacaya, waad hee ujeedaa. Tusaale control enter dhe. Maasha Allah, u socdo. Haddaba hal tusaale ayaan ku siinayaa. Halkan waxaa weeye waa start keyframe, halkana waa ending keyframe. Labada dhibcood mar walba ku xasuusta, start keyframe iyo ending keyframe. Halkan uu ku dhamaada, hadda halkan uu ka bilowdaa, maxaa keyframe baa lahahdaa. Waaya, aynu sii soconno. Intaa ayaynu casharkan oo kale ku kulmi doono. Waxaan kaga tegi doonaa waa anigoo Macalin Maxamed Guraya oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.